Kulankan oo u dhexeeyey dhalinyarada iyo Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada ugu fircoon caasimadda, ganacsato, siyaasiyiin iyo haween. Ugu horreyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay xafladda, waxayna garab istaag u muujiyeen Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, iyagoo sheegay in senatarka uu qalmo xilkan isku soo taagay.
Halkan waxaa u joognaa inaan muujino dareenkeenna iyo rabitaanka aan rabno in guddoomiye Cabdixakiin Macalin Axmed, oo nin ku sifaysan ama ku hubaysan aqoon iyo waayo aragnimo iyo dhallinyaronimo iyo aaminaad, rabitaankeena inaan muujino. Cabdixakiin, siyaasiyiinta markii ay xilalka qabtaan, qof kasta waxyaabaha suuqa u yaallo oo laga sheegaa. Marka Cabdixakiin waxyaabaha laga sheego waxaa ugu horreeya inuu yahay qof zero musuq maasuq ah oo aan musuq maasuqa jeclayn. Sidoo kalena siyaasiyiintu waxay u kala baxaan saddex. Siyaasina wuxuu ku hubaysan yahay dhaqaale iyo lacag xalaal iyo xaaraan wuxuu ku keenay ha ahaatee, dhaqaaluu ku hubaysan yahay. Siyaasina wuxuu ku hubaysan yahay hub oo sugag iyo dhishiikayaal iyo hub la sheego uu leeyahay. Siyaasina wuxuu ku hubaysan yahay aqoon iyo waayo aragnimo iyo cilmi, sida Cabdixakiin oo kale. Marka aqoonta qofka leh, qofka aqoonta leh, ayadaa aqoontaa ma ogtahay beesada iyo baawarkaba aqoontii la socotaa.
Shantii sano ugu dambeysay matalaadda kursiga aan leenahay ayuu senatarka ku fadhiyey oo nagu matalayay. Hadda senatarka wuxuu u socdaa kursi Soomaali weyn ay leedahay oo Soomaali Maxamedan la rabo inuu ku matalo. Marka waxaan rabnaa annaga senatarka in kuma qiyaameyne, senatar aynu ka soo hubinaa idin keennay, dadnimadiisaa naqaanaa, waxgalnimadiisaa naqaanaa. Soomaali Maxamedaa ka kooban tihiin, isteedyada kala duwan ee waddanka ka jira aad qayb ka tihiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa qof mudana idin keennay, qofkaas mudan inaad nala qaadaan, sheegtaan, aad dhahdaan qofkii aad maanta soo aragna qof reer Galmudug ee nagu qiyaameen ma ahane, nin kursigaas geeyo si fiicanna aqoonteedii kartideeda kursigaas le aan soo aragnay.
Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, nin dhallinyaraa, aqoon-yahana, baarlamaankii 10aad qaybtii uu ka qaatay la ogaa, halgankii dalka loogu jira waaye, xogeeyihii guddiga maaliyadda. Cabdixakiin Macalin Axmed qof walba oo dhallinyaraa oo maanta taagan nin matali kara waaye. Haddii shalay xildhibaan uu ahaa, maanta waa senatar. Senatarka macnihiisuna ama golaha aqalka sare waxa ay ka turjumaysaa waa deegaan doorashadii oo dadka iyo deegaankiiba lagu matalayo. Maanta marka in aan u xulanno Cabdixakiin in oo guddoomiye noo noqdo, wuu noqonayaa Ilaah idankiise. Waxay macno weyn u leedahay deegaan doorashooyinka iyo dhammaan bulshada ku xiran Cabdixakiin.
Cabdixakiin Macalin Axmed, anugu waxaan siiyey endorsementkayga ama taageeradayda anoo ku sababeynaya shakhsiyad fiican, aqoon iyo ammaan. Shakhsiyan aan isku naqaanaa senatorka. Saad la socotaan, dalku wuxuu xilgan marayaa waqti xasaasi ah oo hanaqaad caqliyeed iyo waxbarashana uu jiray iyo faham siyaasadeed, dhinaca kalena khatar la galay. Marka waxaan is leeyahay wuu yahay qofkii isku dheelitiri lahaa. Sidoo kale aqalka sare ee senatore waa hay'ad cusub oo asaasmaysa, marka inaad door fiican aad ka ciyaarta asaaskeeda iyo hanaqaadkeeda iyo in Soomaaliya u horseedo hay'ada dastuurka iyo sareynta sharciga dhowro.
Cabdixakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in hawshaas Ilaahay u fududeeyo, anoo ku kalsoon weliba in ay dalkana ugu roonaan doonaan, ayaguna isugu roonaan doonaan golaha xildhibaanada aqalka sare, ayna dooran doonaan Cabdixakiin. Waxaan rabaa fariin inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed ee golahaas ku jiro ee 54-ta xubnood ah, fariintaas oo ah runtii inuu u soo istaago qof Cabdixakiin oo kaleeta ah aqalka sare waxay muujinaysaa dalka fursadaha, mataqaanaa isbeddelka amba dalku inuu mar kasta meel fiican u dhaqaaqo iyo didiilada muujinaysay ka mid tahay. Maxaa yeelay Cabdixakiin wuxuu ku jiraa dadka sifooyinka xamiidka ah amba fiican leh. Cabdixakiin aniga waxaan aqaanaa 7 sanaan aqaanaa. Sifooyinka aan ku aqaana waxaa ka mid ah inuu yahay qof aad u karti badan, u dadaal badan, hal abuur badan, aadna wax u akhriyo.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee runtii lagu taageerayo Senator Cabdixakiim. Cabdixakiim maadaama uu u tartamayo xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Waxaan runtii aan marka hore aan ugu hambalyeynaya horta oon ugu duceynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilkaas, maadaama xilkaas uu yahay xil muhiim ah, dalka Soomaaliyeedna wax ka beddelaya, kana mid ah xilalka ugu waaweyn ee dalka. Sidaa ogtihiin, dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo laba aqal oo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Cabdixakiim marka wuxuu ka mid yahay una tartamayaa xubnahaasi xubin ka mid ah. Waxaan ugu duceynaynaa inuu ku guuleysto, insha Allah.
Gabagabadii ayaa goobta waxaa ka hadlay Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, isagoo ka mahad celiyey cidda soo qaban qaabisay xafladdan, waxa uuna tilmaamay haddii ku guulaystay xilkan inuu ugu shaqayn doono bulshada Soomaaliyeed.
Anigu murashax baan ahay. Kursigaa la sheegay ee guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ayaan murashax u ahay. Murashaxnimada aan kursigaa murashaxa u ahay laba arrin ayay ka imaanaysaa. Shalana waan sheegay markii aan aqalka hortiisa joogay. Mid waxaa weeyaan dee qofka ibni aadanka oo dhallinyarada halkan maanta fadhiya ay ugu horreeyaan iyo inta lamidka ay dhammaan damaca iyo dumuuxa in hore loo socdaahay qof walba uu ku jiraa. Marka lama inkiro, lamana inkiri karo, waa shay dabiici oo Ilaahay oo qofka ku beeray. Midda labaadna waxa weeyaan dee meesha aqalkaa sare oo khibraddii 5-tii sane la soo dhaafay ee aan golaha shacabka oo aan ka tirsanaa aan ka soo kasbaday ama aan muddadaas iyadaa soo kororsaday, waxaan is leeyahay waa meel aad ku fulin karto, meel aad maaragtay ku tijaabin karto weeyaan aqoontaas iyo wixii aad halkaas ka soo kororsatay. Marka rajo weyn aan ka qabaa, insha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, inaan wax fiican ama wax weyn ku soo kordhino aqalkaas hadday fursaddan na siiyaan senatarada sharafta leh ee aqalkaa ka tirsan. Si guud waan dareensanahay halkan haadii arrintuu ka hadlaayay ee ku saabsan dhallinyarada iyo shaqo la'aanta jirta iyo duruuftooda iyo xaaladda u baahan runtii in wax laga qabto. Waxaan xasuustaa 2017-kii annaga markii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka oo aan ka tirsanaa budgetka iyo miisaaniyadda dalkana loo keenay, aniga waxaan soo jeediyey markaa oo aynan ku jirin wax adeega ama service ah oo loogu talagalay wasaaradaha. Kaliya waxay ahayd uu ku koobnaa budgetku mushaaraadka iyo maaragtay run costiga xafiisyada iyo waxa lamidka ah ku koobnaa, laakiin kuma aynay jirin wax gaar ah oo loogu talagalay waxbarashada ama adeega bulshada. Budget loogu talagalay kuma uusan jirin.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.